Waa maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye anmaaluhashe
Waxaa la isku raacay oo shirkii isku raacay, bal aragna israaci wuxuu inoo dhalee inaynu waqooyi gaar isu taago, gaarkiisa isu taago oo aanu koonfur raacin, oo aynu teena kala barqad baxno oo tijaabino teena waqooyi gaar isu taago baa la isku raacay qodobkaa koowaad.
Waxaan filimkan ku eegi doonaa sidii loo nabdeeyey beelaha, go'aankii lasoo noqoshada madax bannaanada Somaliland iyo waayihii shirka Burco iyo ugu dambayntii duruufihii adkaa iyo dareenkii bulshada ee 1991-kii. Kadib markii SNM ay dib u xoraysay dalka, waxaa markiiba saraakiishii iyo odayaashii dhaqanku ku dadaaleen in la abaabulo shirweyne qaran oo lagu heshiisiiyo beelaha wadadega dalka, isla markaana la samaysto maamul iyo dowlad, lana soo celiyo kala dambayntii dowladnimo.
Waa tii dalku uu burburay ee uu dhacay nidaamkii Siyaad Barre, ee khaas ahaan dadkii gobollada waqooyiga la odhan jiray deganaayey dulmiga iyo dhibaatada badan ay ka sheeganayeen waa kii burburay. Xarakadii SNM-na waa tii soo gashay dalka dhammaantii qabatay. Dabadeed waxaa loo baahday nidaam in la sameeyo oo la dejiyo si ummaddii hoggaan loogu sameeyo. Berbera ayaa horta lagu qabtay shir yaroo kooban lagu qabtay.
Intii aan la isugu iman shirkii Burco, waxaa jiray shirar ka horreeya oo ka dhacay magaalada Berbera, shirkaasoo ujeeddadiisu ahayd gogol xaadhkii nabadaynta beelaha dhexdooda. Waxaana loo ballamay shirkii Burco in lagu gunaanado dadaalada nabadaynta, laguna dhisto maamul xalliiban oo cid walba ka muuqato.
Markii ay dowladdii meesha ka baxday oo ay SNM ku guulaysatay inay maamusho gobolladii waqooyiga, de waxaa la isugu yeedhay markii ugu horreysayba Berbera baa la isugu yimi. Berbera markaa nabadii halkaa aasaaska loogu dhigay, loona ballamay in May la isugu yimaado shirka Burco.
1991-kii ayaa shirkii Burco la gudagalay, iyadoo ay ku dhammaayeen dhammaan beelaha wadadega Somaliland. Wuxuu ku bilaabmay jawi deggan, bulshaduna waxay aad ugu dhegtaagayeen maxsuulka ka soo bixi doona shirka.
Marka adu Burco waa la isugu yimi, wufuuddii oo dhan way isugu timi. Bari waxaa ka yimi laba garaad oo ugu waaweynaan Dhulbahantaha markaa, beesha Dhulbahante, oo Garaad Cabdiqani iyo Garaad Saleemaan iyo wufuuday wataan. Burco la isugu yimi, shirkii baa la galay. Markaa shirkii waxaa guddoominayey dee Xasan Ciise Jaamac baa guddoominayey. Adigu shirkii beelihii baa loo saaray gaar oo la yidhi isu taga, soo wada hadla, wax ku soo heshiiye.
Inaanu bari iyo galbeedba dadkii reer Somaliland uga yeedhno, odayaashii ku casuumno, in aanu halkaa ku soo gunaanadno colaadii soconaysay 10-ka sannadood ee waddan ku habsatay aanu ku soo gunaanadno. Shirkaa Burco go'aamadii ka soo baxay ee aanu halkaa ku wada qaban wuxuu ahaa shir qaran buu ahaa. SNM baa qabanqaabisay. Waad la socotaayoo taariikhda clipska iyo wixii videoga waad aragto, anaa guddoominayay. Shirkaa Burco waxa weeyaan waxa ay Somaliland dheer tahay Soomaalida inta kale, taa shaki kuma jiro, waa arrin taariikhi weeyaan. Waxay dheer tahay Somaliland Soomaalida kale weeyaan. Waxaanad ku garanaysaa inay sidaa tahay go'aamadii ka soo baxay.
Sidaa daraadeed baa lagu heshiiyey, Burco ayaa lagu kulmay. Waxaa Burco lagu heshiiyey in dowladda halkaa lagu aasaaso. Waxaa la soo jeediyo dad badan kolka hore u badnaayeen in la yidhaahdo waan goosanay la yidhaah baa loo badnaa, laakiin guddidayadii Boorama ka tagtay ayaa tidhi ereygaa aynu bedello goosashada ah, waxaynu ku bedelaynaa dal qarana baynu ahayn lixdankii, walaalihii koonfur waan ku biirnay, waxaan la soo noqonnay xornimadeennii baan la soo noqonnay, aynu u bedello. Waa loo wada riyaaqay ereygii, sidii baana lagu heshiiyey.
In madax bannaanidii Somaliland la soo celiyo, Somaliland tii gobonimada ka qaadatay Ingiriiska ay Xamar ka soo go'do.
Oo ay sidai awalba ahaan jirtay waddan madax bannaan oo goonidiisa u taagan oo cagihiisa ku jooga ay u noqoto. Soomaad garan? Waa ereygan lagu yidhaa afgariiska in la soo celiyo sovereignty Somaliland, la soo celiyo madax bannaanidii Somaliland, lala soo noqdo, lala soo ee Xamar la geeyey lala soo noqdo. Taasina qodobka labaad bay ahayd, oo dee aynu jamhuuriyad iskeed u taagan aynu samaysano sidii awalba berigii Ingiriiska aynu goonida ugu ahayn Soomaalida inta kale.
Waxaa la goostay 2 sannadood xarakada SNM madaxdeedii oo kolkaa Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise Jaamac ahaa inay 2 sannadood qiyaadada hayaan oy talada iyagu hayaan.
Gebagabadii shirka waxaa ergadii iyo shirgudoonkii shirku isku afkarteen oo laysku raacay dhowr qodob oo muhiim ahaa. Waxaase ugu mudnaa qodobkii lasoo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu dhawaaqay 18-kii Mey 1991-kii.
Wuxuu ahaa dareen farxad aan xad lahayna, farxad aan lahayn, waayo aniga oo kale iyo dee raggii aan wada soconnay 10 sannadoodoo rafaada ayaanu keynta ku jiray. Soomaad garan? Dhallinyarada kuwii odhan jiray kaadideedaanu soo cabay. Soomaad garan? Soomaad garan? Duruuf adag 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 baanu soo marray oo ilaahay aan jirtu nagu gashay oo imtixaan ah oo rafaad ah. Marka Ilaahay baanu ugu xamdi naqaynay waxay naga dhammaadeen, hawshii naga dhammaatay, waanu nafisnay. Nafis bay ahayd, farxad bay ahayd.
Xaaji Aadan Axmed Diiriye oo ku magac dheer Aadan Baradho wuxuu ahaa mas-uulkii maalinta akhriyey heshiiskii beelaha kuna dhawaaqay lasoo noqoshadii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaji Aadan waxaan xusuusiyey dareenkii bulshada ee 91-kii markii uu ku dhawaaqayey qodobadii lagu heshiiyey.
Dareenka dadka horta, shucuurta dadka wax la qiyaasi kara ma ahayn. Wuxuuna mithaal kaaga soo qaadayaa anigaygani markaan misaal iska soo qaado, maalintii sidaan u hadlayay maanta uma hadli karo. Waxa weye shucuurta markaa aniga igu jirtay iyo tamaanta joogtada waa kale laba. Yani waxa weye waa dee qiiro qiiraal ayaa dadku wada qiiraysnaa, aadna waa loo faraxsanaa. Waxaa lagu faraxsanaana waxay ahayd gobonimadii dee inaga luntay 60-kii oo dhib badan loo soo maray oo halgan badan lasoo galay oo loo soo dhintay oo loo soo burburay oo loo soo baaba'ay oo dalkeennii u rogmaday oo wixii boqolaalka sano aynu soo dhisaynay baaba'een oo halyeeladeenni u dhinteen oo magaalooyinkeenni u burbureen oo maxaan ku dhahayn waxaasoo dhiba waxaan dee carab lagu koobi karin oo dhiba loo soo maray ayaa Ilaahay inagu guuleeyeen maanta hellay oo hananay. Marka taas baa lagu faraxsanaa, farxaddaasaa lagu jiray. Shucuurta dadku marka wax la qiyaasi karo may ahayn. Haddaad eegto maanta iyo maalintii dadka sawirrada, haddaad eegto shirka fadhiyey, dad wada basiiraysan bay dahaayeen xagga muuqaalka.
Xaaji Aadan waxa uu inooga sheekeeyey dareenkii farxadeed ee bulshada 91-kii markii lagu dhawaaqay go'aamadii shirka, balse isagoo sii watay hadalka ayaa mar qura waxa isbedelay shucuurtiisii, isagoo isbarbar dhigay qabyaaladda baahsan ee maanta jirta iyo 91-kii midnimada bulshadu ay lahayd iyagoo saboola. Haddana waxaa qiimo weyn ugu fadhiyey dowladnimada ay hanteen iyo xasilinta nabadgelyada dalka oo dhan.
Ilmaha waxa keeni waxa weeye xusuusta dib u noqoshada. Wixii la soo maray iyo maanta. Iyo maanta si aynu ugu dheeldheelayno.
Shukri Sugulle waxay ka mid ahayd haweenkii ka qayb galay shirkii Burco. Waxay ka mid ahayd xubnihii haweenka ergada ahaa ee shirka Burco. Waxaan ugu tegay magaalada Burco oo ay ku nooshay. Waxay igu ogolaatay inaan waraysi kula yeesho goobtii 91-kii shirku ka socday.
Waanu gabowno, cagahan tabcaan ka nahay, managa fuuli karnaa halkii aad bay u wallaahi ma dhaanto. Bal anaga halkan is dhagax yar baan dhigan doonaa. Waxay u suurto gashay horta wixii Ilaahay kuu fududeeya adiguna aad ku tala gashaa dee way qabsoomayaan. Ilaahay qadarkiisay ku qabsoontay. Waxay ku lagu qabtay wixii aynu haysanay ee aynu la soo gallay ee aynu maxaan ku dhahday, waxna inagama soo horreyn, waxna laynaguma caawin oo laynama siin. Dadkii meeshaa ka yimi ee soo galay waxay siteenna ma jirin. Ilaahay qadarkiisay ku fududaatay, lagu fadhiistay, maskax midaysan iyo qalbi niyad wanaagsan oo saafiya ayay dadku la yimaadeen. Sidaasay ku suurta gasho lagu fadhiistay. 2 bilood iyo dhowr iyo toban cishana waa loo fadhiyey. Cid ina caawinaysa iyo meel wax laynaga siinayna ma jirin. Jeebabka dadkii wixii ku jiray unbaa dee maxaan ku dhahday lagu shirkaa lagu galay oo lagu fadhiistay. Waxaan ka xasuustaa dadku meel uunbay ahaayeen, laba meelood ma jirin, wax isu dhow maaha. Dadku waxay ahaayeen dad midaysan, qalbiga ka midaysan, maskaxda ka midaysan, wax ku midaysan, isku mid ah, maxaan ku dhahdaayey, wax keliya ah. Maantana dee waxay taagan tahay qofna loo sheegi maayo, waynu aragnaa. Qof waliba halku taagan yahay buu ku ooyey. Wax keliya baa la doonayay, ummadduna mid keliya bay ahayd, maskaxduna meel keliya bay ahayd. Wax aan laysu keeni karin oo isu dhoweyn oo laysu barbar dhigi karin weeye, aad iyo aad u kala fog.
Muuse Nuur wuxuu ka mid ahaa mujaahidiinta SNM. Dubuxorayntii kadib wuxuu ahaa mas-uulkii amniga iyo ilaalada u qaabilsanaa goobtii uu shirkii Burco ka socday.
Waxaan ahaa halgamayaashii dee la dagaalamayay rajuumkii markaa uu dadku dhibsaday kuna guulaystay, maanta nasiibkiisu ku simay inuu nool yahay. Maalintaana waxaan taagnaa, waxaan saarnaa gaadiidkii ilaalinayey goobta shirka lagu hayo ee lagaga dhawaaqayo dowladda Somaliland. Anugu nin sarkaalana waan ahaa markaa, dareenkayguna wuxuu ahaa raggii waddanka ku dagaalamayana waan ahaa, raggii jeclaa inay qabsadaan dhulkooda oo mar uun cagaa ay dhigaanna waan ahaa, inay xornimo ku dhigaan iyo nololba. Noloshaydii markaan ku soo gaadhay galabtii waxaan ahaa raggii gaadiidka saarnaa markii shirka halkaa lagu qabanayey. Gaadhi baan saarnaa, qori saaranyay, waan meelbelsgaraynayay oo aan lahaa farxadda. Dabeedna rasaasta u bilaabay gaadhigaas markii lagu dhawaaqay, waa ridnay oo danu ka qaadnay. Wuxuu ahaa hubbigaygu iyo jacaylkayga iyo niyaddayda iyo kalsoonidayduba ku dhawaaqidaasaan raacsana.
Markaa anigu waxaan ahay hooyooyinkii waddanka soo galay. Aad iyo aad baa maalintii aniga muruga ii haysay markii calanka Somaliland la taagay. Beelaha Somaliland oo dhan way isugu yimaadeen, yacnigii waxaa isugu yimi ilaa daraf ilaa daraf, ergooyin aad u fara badan baa yimi. Magaaladuna waxay ahayd magaalo aan dee dhisnayn oo maxay tahay iska burbur badani ka muuqdo oo dhibaatooyin badani ka jiro, laakiin annagu waxaanu haynay magaaladayada ahmiyad aad u fara badan, dad aad u faraxsan baanu ahayn.
Lama koobi karo farxaddii dadweynaha wakhtigaas goobjoogga ka ahaa ku dhawaaqistii iyo dhismihii dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Balse waayaha maanta taagan ee ku gadaaman dalka waxaad mooddaa in farqi weyne u dhexeeyo marka loo eego 91-kii. Waxaa si xoogaysanaya qabyaaladda, colaadaha iyo in la ilaaway dhibaatooyinkii kala duwanaa ee soo maray bulshada Somaliland.
Dad wax Isku ogol buu dadku waaga ahaa, oo nin walba ninka kale walaalkiia au nolosha la ogol yahay, ama mansabka uu la ogol yahay, ama magaca uu la ogol yahay. Maantana waxaa soo baxday dadkii oo labadii ilmaadeerka ahayd ee isu xigtay ayna waxba isu ogolayn. Waa laga xishoonayey qofku inuu yidhaahdo reer hebel haddaanu nahay, inuu yidhahdo waa laga xishoonayey. Inuu qofku jaraa'id wax ku qoro, inuu qoraal bixiyo waa laga xishoonayey. Inuu idaacadaha dibadda la hadlo waa laga xishoonayey. Majlis golaa qofku intuu samayso inay dadku yidhahdaan haddaan reer hebel nahay annagu waxa iyo waxaasaan doonaynaa in la yidhaah waa laga xishoonayey. Waxay qabyaaladu ku ekayd nidaamka magbixinta iyo dhaawacyada jaraaxaadka la bixinayo iyo kaalmada iyo aaska ayay ku koobnayd.
Waxaa muuqda beriga 1991kii markii SNM loo dhiibay, ay dagaaladu dhaceen ee la kala daatay, waxaa kala daadiyey loolan SNM dhexdiisa. Dee haddeer waxaa muuqda ififaale loolan kale oo noociya baa muuqda. Marka haddii xaqiiqada la sheego, waxaa weeye shirkii Boorame markii laga yimi, maamulkii lasoo doortay, dee loolankii oo kalaa muuqda inay soo rabaan inay soo celiyaan beelaha reer Sheekh Isxaaq. Dee kaasina dani uguma jirto dadka, uguma jirto dalkana dani uguma jirto. Maanta nimcaa la qabaa, dadkii baa wax bartay, dhaqaalihii baa koray. Berigaa nabadda laga shaqaynayay, beeluhu soo beelaha dadaalayay, laakiin maamul kabay cashuur ma qaadanayn dowladdu, maamul kabayay ma jirto. Dee maamulka maamul wax walba inoo kabayaynu haysanaa.
Iyadoo aynu 27 sano ku dadaalnay dhismaha qaranka ee Somaliland, waxaynala gudboon in lagu dadaalo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha maanta jira ee kow ka yahay qabyaaladda sii xoogaysanaysa, daminta colaadaha taagan, lana soo celiyo midnimada bulshada, hadafkeennuna ahaado adkaynta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Cadowgii lagu tirtiray kutaamila qaaday nacab, kutaamila qaaday nacab, halgankiisa taxnaa xinjirihii difiq lahaa, cadowgii lagu tirtiray kutaamila qaaday nacab, kutaamila qaaday nacab, allow noo tiirise u taagnay calankayaga rabu tabantabiyo adigu noo taakule. Allow noo tiirise u taagnay calankayaga rabu tabantabiyo adigu noo.